Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga ee Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Sacuudigu ay xayiraadii ka qaaday xoolihii uga iman jiray deegaanada Soomaalida. Waxaanuu wasiirku tilmaamay inay ka wasaarad ahaan ay ka shaqayn doonaan badqabka caafimaadka xoolaha ka dhoofiya tekada magaalada Berbera, isagoona wasiirku sheegay in xoolahaasi ay ka dhoofi doonaan saddex macshar oo laba ka mida ay ku yaalaan magaalada Berbera iyo mid ku yaala magaalada Boosaaso. Waxaana uu wasiirku fariin u diray ganacsatada kala duwan ee xoolaha dhoofiya.
Xoolihii oo hore inooga xidhnaa, Sacuudi Arabia inuu dhoofinayna in muddo ah xidhnaa, ayaa waxaa laga qaaday baankii ama xadarkii saaraa ayay dowladda Sacuudi Arabia ka qaaday. Waxaana inoo fasaxday, haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland nahay iyo Soomaalidii kale aynu kala go'nayba, waxaa loo fasaxay xoolihii in lasoo dhoofiyo oo la keeno. Tira kolley la cayimay, tiradaa inay ku ekaan iyo inay ka badnaana Allahu aclam. 600,000 oo neef oo adhi ah iyo 100,000 oo geel ah ayaa imika la fasaxay. Tujaartii xoolaha ee reer Sacuudi Arabia iyo tujaarteennii xoolaha u diri jirtay ayaa loo fasaxay. Laba meelood ama laba dekedood bay xoolahaas ka dhoofi doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka shuruudihii ay soo baxay shalay aan ku xisaabtanno, maxjar Boosaaso ah iyo laba maxjaroo Berbere ah ayay xooluhu ka dhoofi doonaan. Marka innaka labada maxjar ee Berbere ayna khuseeya. Annagu ka wasaar ahaan waxaanu u diyaar garownay caafimaadintii xoolaha, maxjaraduna waa diyaar, adhiilahana intaan iska aragnay ayaamahanba way ku jireen sayladda oo way diyaarsadeen. Waxa weeye muddada ugu horeysa ee wax lagu diri karaana 21 casho oo laga bilaabo taariikhdii la qaaday baanka xoolaha laga qaaday ayaa lagu diraya haddii Alla yidhaahdo. Shuruudaha lagu xidhay inay sidooda u fulaan baan ku talagelaynaa. Dadka adhiilaha ah ama xoolaha dhoofiya ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhoofiya dekedda Berberana waxaan uga digaynaa xoolo aan caafimaadsanayn oo waqtigaa shuruudaha lagu xidhay aan ahayn inaanay Berbere geynin, ay xoolahooda marka hore sii eegtaan. Annaguna sii dayn mayno haddii aan la yidhaaho wax cudurradaa laga sheekeeyey ama laga warramay ama wax u dhimi kara baac mushtariga xoolaheenna inaanu ku sii dayn mayno haddii aan la yidhaahdo inay dhoofaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.